Maantana waxaan idinla wadaagayaa cabitaanada laga wada helo ironka iyo vitamin C-ga oo weliba u wanaagsan maadada birta marka ay kugu yartahay, sidoo kaleetana dhiig la-aanta ama anemiyada. Sidoo kalena waa ka hortag, adiga oo anemia qabin xitaa waa isticmaali kartaa sida ay kuugu dhicin, insha Allah. Ka faa-iideysta. Bismillahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkurinaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Maanta waa Jimco, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Badiya ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Asxaabteyda qaaligaas, soo dhawaada mar labaad. Maantana waxaan idiin wadaa video kaleeto oo aada iyo aada runtii faa-iido u leh cabitaanada u wanaagsan ironka ama feerada ama birta, sidoo kaleetana anemiyada iyo dhiig yaradii waxaaseet dhanne u fiican, sidoo kaleetana caafimaadka oo dhan ay u fiican tahay. Waxyaabaha oo dabiiciga ah runtii aada iyo aad ayay caafimaadka ugu fiican yihiin. Waxyaabaha aa ujeedid, daawooyinka aa ujeedin, waxyaabahan ayaa laga qaadaa, kadibna waa la kiimikeeyaa oo waa la hagaajiyaa. Waxa dabiiciga waxaa laga yaabaa qaarkood inuu deg deg natiijo ku siinin, laakiin faa-iido leh ku siiyo. Marka sidaas darteed daawada, laakiin maadaama kiimika lagu soo daray, isla markii aad cabtid ayaa waxaa laga yaabaa inaa natiijadii markaas sidaas aad ku heshid. Cabitaanada aan meeshan ugu jeedin oo dhan waxay u wada wanaagsan yihiin anemiyada amaba ironka ama feerada, qof walba siduu u yaqaano. Runtii waa cabitaano kulligooda oo aan kala dhicin, midba midkiisa kale ka daran. Mid walba oo haddii aad isticmaashid mid kamid ah, intaanoo dhan qasab maa inaad isticmaashid, mid kamid ah inaad haddaa isticmaashid amaba kala badbedelatid, marba nooca isticmaashid, sida jirkaaga uu hal shay leh u baranin. Cabitaanka ugu horeeya waxaa waaye beetroot ama beetraaf. Beetraaf waxaa la dhahaa dhiig, dhiig meel Ilaahay subxaana watacaala oo noogu soo abuuray. Haddii aad saas u taabatid, meel walba way gaduudanaysaa. Faruurta aad ku cabaysid waa gaduud ayay noqonaysaa. Sidoo kale carabkaaga gaduud ayuu noqonayaa, waana gaduud dabiici ah, ranji maahan. Marka beetrootka runtii waxaa ka buuxo maadada birta ah, aaday ugu buuxdaa. Sidoo kaleetana deg deg ayay dhiiga kusoo celisaa. Haddii aad si wax walbo aad cabtid ama ku darsatid liin, hadaa keligiis jecleen liinaa ku darsan kartaa, liima orange, liin alla liintaa rabtid ayaa ku darsanaysa, isku shiiday, kadibna waa cabee. Cabitaanka labaad ee xigo oo badanaa markii dadka anemia ku dhacdo loosoo qoro waxaa waaye liimo orange ama orange juice. Orange juicekana aada iyo aad ayuu waxaa ka buuxo vitamin C. Vitamin C-gana runtii wuxuu xoojiyaa wax walba jirkaaga ku jiro, difaaca jirkaaga wuu xoojiyaa, cuduro badan ayuu kaa caawinayaa. Insha Allah asigana wuu soo socdaa faa-iidooyinka vitamin C-ga hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka sidoo kaleetana cabitaanka kale xigay wuxuu ahaa orange juice amaba liimo orange. Cabitaanka kale saddexaad waxaa waaye, cabitaankan waa cagaar. Qudaar alla qudaartaa rabtidaana ka shiidan kartaa adiga markaas, laakiin qudaaraha oo laga helo markaas maadada birta ah. Hadda sawirkan sida aa ujeediin waxaa laga shiiday koosto, bagduunis iyo waxaa laga liin dhanaan iyo tufaax ayaa laga shiiday. Sidoo kaleeto smoothigan markii aad shiidanaysid, lacala waxaan kula talin lahaa inaad ku darsatid sidoo kaleeto timir. Timirtana ayadana si deg deg ayay dhiig usoo celisaa. Timirtana cabitaan ahaan waa u sameysan kartaa insha Allah. Cabitaanka kaleeto xigo waxaa waaye, cabitaanka kale xigo waxaa waaye liimo bambeelmo. Liimo bambeelmadan runtii aad iyo aad ayay dhiiga usoo celisaa, waxaana ka buuxo vitamin C. Vitamin C-ga mar walba wuxuu caawiyaa dadka dhiig yarida heeso, wuxuuna Ka caawiyaa in ay maadada birta ciyoob jirkaaga ay kor ugu soo qaadmato. Runtii liin bambeelmada way kala duwan yihiin, mararka qaar mid macaan ayaa kugu soo aadaysa, mararka qaarna mid qaraar, laakiin labadoodaba waa isku natiijo markii aad cabeysid amaba vitamin ahaan markii aad u baahan tahay. Jirkaagana markii aad rabtid inaad anemiyada ka daaweysid, waxaa wanaagsan subaxdii alisey inaad qaadatid iyo habeenkii inta aadan jiifanin. Cabitaanka kaleeto saddexaad waxaa waaye cananaas. Cananaaskana vitamino aada iyo aada u fara badan ayaa ku jiro, sidoo kaleetana vitamin C ayuu asigana wuxuu ku yahay qani amaba ka buuxaa. Marka cabitaanka cananaaskana sidoo kaleeto, cananaaska freshka, ani waxa aan ka hadlaya waxaa waaye wax walbo waxyaabaha oo dabiiciga ah oo freshka ah, ma ahan wax lasoo qasacadeeyey. Cabitaano xitaa dukaanada lagu gadaya jiro oo fresh ah oo laakiin lasoo baakadeeyey, kuwaas waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa kasii fiican mid adiga gurigaaga ku shiidanaysid. Midka kaleeto xigana waxaa waaye canabka. Canabkana asigana sidoo kaleeto waa dhiig kaleeto oo Allah subxaana watacaala noo sameeyey oo dabiici ah. Qofka markuu cabo, jirkiisa wax uu dhiig ku shuba camal uu ku naqanayo. Marka sidaas darteed casiirka ama cabitaanka canabkana aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Cabitaano aada iyo aad u fara badan ayaa jiro, laakiin aniga videoga zaa-id inaa u dheereeyo marabin. Cabitaanada markaas ugu muhiimsan oo sida ugu dhaqsiyaha badanne oo caafimaadkaaga kor usoo qaadayo oo keliya ayaan soo qabtay, laakiin fruitka, fruit walbo ama qudaar walbo oo ku jirto maadada ironka, haddii cabitaan ahaan u shiidatidna waad ka heleysaa. Sidoo kaleetana markaa cunaysid iyo markaa shiidatid oo cabitaan ahaan u cabtid, mar walba waxaa fiican xoogaa markaa cabitaan aad u shiidid, jirkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u galayaa. Marka canabkane, subxaan Allah, waa cajiib oo faa-iidooyinkiisa inta laguma soo koobi karo. Haddii aan insha Allah Allah subxaana watacaala ii ogolaado, inta vitamin ku jirto iyo inta mineral ku jirto iyo inta faa-iido uu leeyahayba video ayaan idinkaga soo duubayaa. Cabitaanka kaleeto soo xigo waxaa waaye tufaax. Cabitaanka tufaaxa ama apple-ka runtii aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto dhakhaatiirta waxay dhahaan mar walbo qofkii hal xabo tufaax cuno wuxuu ka maarmayaa inuu isbitaalka booqdo. Marka sidaas darteed asiga oo cabitaan ahne wuxuu ku siinayaa vitamino aada iyo aada u badan, jirkaaga wuu qurxinayaa oo adiga dhan mugdiga waad ka baxaysaa. Waxyaabaha dabiiciga markaad cuntid ama jirkaaga aad siisid, waxaad dareemeysaa banaankaagana inuu dhaldhalaalayo. Haddii gudahaaga nafaqeysid, banaankaagana wuu dhalaalaya. Adigoo weliba wax aadan isku daalinin ama wax marsanin ayaa waxaa laga yaabaa inaad saas u biriq biriqdid. Marka tufaaxana sidoo kaleeto vitamino badan ayaa ku jiro, maadada ironkana way ku jirtaa, sidoo kaleetana waxaa u raacsan vitamin C. Iron iyo vitamin C hadday ishelaan, amaba maadada birta iyo vitamin C hadday ishelaan, waxay deg deg ayay ku caawinayaan oo dhiigaaga kor ugu soo qaadayaan ama anemiyadana kaa badbaadinayaan. Sidoo kaleeto cabitaano badan ayaa jira, sidaa hore niigu sheegaba. Dadka qaar yaanyo shiitaan, laakiin aniga yaanyo intaa shiida cabitaan muu cabi kari. Qofkii wuu cabi karo, aada iyo aad ayadana anemiyada ugu wanaagsan tahay. Sidaa ujeediin, waa kuwaan cabitaanada dhan oo kale aa idiin sheegay: waa yaanyo, waa cananaas, waa karooto, waa barbarooni, waa qajaar iyo beetroot laysku shiiday iyo beetroot. Intaan waxaa waaye cabitaan qudaar laga shiiday. Cabitaanadii hadaay aa soo arkeysina waa fruit markii laga reebo midka cagaaran. Intaaneetina waa qudaar. Qudaartana cabitaan ahaan waa loo cabaa. Anaga badanaa waan karsanaa oo keliya, laakiin qudaarta cabitaan ahaanna waa loo cabaa, insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabteyda qaaliga, waxaa rajeynayaa inaad videogan ka faa-iideysateen. Haddii aad adiga ka faa-iideysatay, faa-iidada kaligaaga ha isku ekeenin oo walaalkaaga kalena lasii wadaag sida uu uga faa-iideysto, uu u ogaado, caafimaadkiinana aada u ogaatiin mar walbo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan caafimaad taam ha siiyo. Dadaalkana muhiim waaye inaad dadaashid, ilaan haddii dhib kugu dhaco sida isku daaweysid way adag tahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintiina Maalin qurux badan Ilaahay subxaana watacaala ha idinkaga dhigo. Sidaas iyo amaano Allah.